Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawada meel kastoo aad igala socoto. Waa ku mahadsantihiin share gareynta muuqaalka iyo weliba sida channelka aad markaasi kor ugu qaadaysaan saaxiibadeeda. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Aynu u bilaabano qodobada wararkeena galabnimo. Waxaa ugu waaweyn, kadib markii Turkiga iyo Masar ay isku soo dhowaadeen, islamarkaasna cilaaqaadkooda uu cirka gaaray, ayaa waxa ay Israel ka shaqaysay sidii markaasi wax looga bedeli lahaa dhaqdhaqaaqyadani ka socda marinada ay cuntada iyo hubkaba u soo maraan ee markaasi dhinaca labada dal mara. Warku waxuu intaas ku darayaa intaas beddelkeeda Madaxweyne Trump uu goor dhoweyd ku dhawaaqay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ugu yeeray gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, kulan weynna uu dhici doono. Haddaba arrintani sidee looga shaqeeyey? Warbaahinta Israa'iil ayaa ka warramaysa, Middle East Eye ayaa soo xigatay. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa bal awoodda dalka Masar ay u daabulayso Sinai ma tahay mid ku filan in ay soo afjarto Israa'iil? Wararkaas ayaynu falanqayn doonaa. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto muuqaalka share garee, like si aragtidaada qaybta commentiga. Waxaan ahay Tolman. Aynu ku bilaabano. Kadib shirkii Dooxa, waxaa bilowday dalalka in ay markaasi fardi fardi u heshiiyaan iyaga oo ka tashanaya aayahooda. Dalalka ugu badan ee Khaliijka ayaa waxa ay saaxiib iyo asxaab ka dhigteen dalal awood leh. Marka la fiiriyo, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa arrintani xarigga ka jaray, iyaga oo u muuqda inay hormuud u noqdeen in dalalku isku biiraan islamarkaasna wax wada qabsadaan. Majalada Middle East Eye ayaa warbixin dheer qortay, taasi oo ay kaga hadlayso dhibaato soo food saartay isbahaysigii Turkiga iyo Masar. Haddaba isbahaysigani maxaa loo dhibaataynayaa? Muxuu u yahay midka ugu adag ee Israa'iil ay wajahayso gobolka Bariga Dhexe? Warbixinta ayaynu gudaha u galaynaa. Qoraagu waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo Israa'iil, marinada ay wax u soo maraan oo Turkiga iyo weliba dhinaca dalka Masar waa marino waaweyn, waa marino muhiim u ah, kanaalka Suweys oo kale. Yacni waa marinada ay ka nool yihiin, waa meesha ay ka neefsadaan. Sidaas daraaddeed Masar toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay waday in giirka ay firatay, burburisay heshiisyadii dhinaca amniga iyo wada shaqaynta ay la lahayd Israel. Sidoo kale ay ku dhawaaqday in gacanka Siinay ay ka fulin doonto howlgallo waaweyn oo amniga dalkeeda ay ku sugayso. Arrintani waxa ay shaki iyo layaab ku noqotay dheh, shaki iyo layaab ayay ku noqotay Israel oo u arkaysay muddo 48 sano ka badan dalka Masar inuu yahay dal markaasi saaxiib dhowa, islamarkaasna dhankooda weligood aysan colaad ka filanaynin. Qoraagu waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo sida ciidamada dallaayadaha ku booda, kuwa daroonnada iyo weliba milatariga dalka Masar loogu soo daabulay xuduud beenaadka dhinaca Rafax, ay muujinayso in Masar ay iska bedeshay wax walba oo heshiis ahaa oo horay ay ula gashay Israa'iil iyo weliba kii markaasi xiniyaha lagu qabanayay Masar ee Camp David lagu magacaabiyey. Haddaba awooddaasi oo Israa'iil ay la yaabanayd, islamarkaasna habdhaqanka Masar uu aad uga yaabiyey, ayaa waxaa u sii raacay xaalad cusub oo ah in Masar iyo Turkiga ay heshiis galeen. Ku darso oo heshiiskani waa mid difaac, islamarkaasna labada dal waxa ay markaasi saxiixeen heshiis hoosaad la sheegay xitaa in dhoolatusyo waaweyn lagu samayn doono, kuwaasi oo ka dhacaya badda dalka Turkiga. Waxaa la sheegay dhoolatusyadani in ay dhici doonaan 22-ka ilaa iyo 26-ka bishani Maarso aynu ku jirno. Arrintaasi waxay cirka kusii shareertay rajadii Israa'iil ay ka qabtay in Masar la sasabo, islamarkaasna dib loo dhigo dhaqdhaqaaqyadeeda. Waxaana ay keentay in markiiba ay la xiriiraan Trump oo ay markaasi warqad ugu dhiibeen ninka isaga arrimaha dibadda u qaabilsan ama xogayaha arrimaha dibadda, Mr Rubio, oo 4 maalmood oo isku xigta seexday Tel Aviv. Markii uu Rubio ku noqday Maraykanka, waxa uu ka sheegay khatarta dhabtaa ee kasoo jiijiilay Masar, iyada oo la sheegay in marka hore bal intaan Masar la wajihin la kala furfuro isbahaysigani ay la samaysanayso dhinaca dalka Turkiga. Maxaa yeelay isbahaysigani haddii uu hirgalo, arrintani waxa ay noqon doontaa mid saameyn ku yeelata arrimaha Israa'iil, gaar ahaan cunnada, sidoo kale qalabka difaaca, hubka, wax walba oo badda uga soo dega ee saameynay ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay Turkiga horey waxa uu ugu dhawaaqay in uu dhanka cirka ka cunuqabateeyey oo diyaarad Israa'iil wax u wada ama mid iyadu ay leedahay aysan mari karin hawada dalka Turkiga. Taas waa isla fahanay. Horey Turkiga taas ugu dhawaaqay oo hawadiisu ka xirtay. Haddana baddii ayaa laga heshiinayaa oo Masar iyo Turkiga isku tegaya oo cunaqabateyn dhab ah Ayaa lagu soo rogaya. Haddii aan dib kuu celiyo shirkii ka dhacay Dooxa, madaxweyne Erdogan iyo Alsiisi khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen dhammaantood waxay ahaayeen kuwo markaasi hoolan, yacni khudbado hoolan oo muujinaya heerka labada dal iyo weliba sida ay u arkaan Israa'iil. Waxaana ay ka hadal kululaayeen Carabta, weliba dalkii la duqeeyey ayay ka hadal kululaayeen. Taasna waxay muujinaysaa in ay markaasi damacsanaayeen qorsho weyn oo markaasi saameyntiisa wata. Qorshihii ayaa waxa uu noqday in markani isbahaysi la samaysto, cunaqabateynna lagu soo rogo Israa'iil, taasi oo laga sameynayo, laga cunaqabateynayo dhinaca badda. Arrintaasi walaaceeda ayaa Maraykanka gaaray. Maraykankana hadda Erdogan waxaa 25-ka bishani Maarso, bishani, iga raalli ahaada, Sebtembar cafwan, ay kula kulmi doonaa Trump iyo Erdogan ee dalka Maraykankana magaalada Washington DC, halkaasi oo Erdogan lagu marti qaaday. Ujeedada ugu weyn waxa ay tahay in la kala furfuro, la kala yaaciyo, markaasi lugahana la qabto, isbahaysigani la wadwado. Waayahay, mid wataas. Midda xigta ee warbixinta Middle East Eye gadaal looga daray waxay tahay Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in isbahaysiga Turkiga iyo Masaarida ay qayb ka noqoto. Shalay waxaad ogeyd in Sacuudiga uu heshiis la galay Bakistan, heshiiskaasi oo heshiis amni oo dalalka midba midka kale markii lasoo hujuumo uu markaasi samayn doono in uu ka difaaco. Sidaas daraaddeed kanna waxaa leeyahay kii ayuu la mid yahay, oo maxaa yeelay Maxamed bin Salmaan waxa uu arkaa in mar haddii Dooxo gantaallo lagu dhuftay ay wax u laaban jirin, oo maanta ay tahay inuu garab raadsado. Raayul caamka marka la fiiriyana, dalalku waxa ay fahmeen in fardi fardi aan waxba loo qaban karin, ay tahay in markaasi dalalku isku tagaan oo awoodooda isku biiriyaan oo markaasi sameeyaan. Waayahay, Times of Israel oo ka soo baxa ee dhulka la haysto wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa warqad waxa ay u dirtay labada dal ee Masar iyo weliba dalka Turkiga. Marka la fiiriyo waxa ay kala hadashay suuragalnimada in isbahaysigooda ay ku marka la fiiriyo in isbahaysigooda ay ku soo biirto, islamarkaasna ay qayb ka noqoto. Tanina haddii ay dhacdo waxa ay cawaaqib xumo ku tahay Israa'iil, ayaa lagu qoray joornaalkaasi isla dhulkooda ka soo baxa ay xoogga ku haystaan. Dhammaan marka la fiiriyo marka isku duubnidan iyo wadajirkan dalalka Islaamka, waxa ay caddaynaysaa hal arrin, taasi oo ah in laga baxay waayihii mugdiga iyo weliba kala daadsanaanta, dalalkuna ay fahmeen in cidba cidda kale ay awooddeeda ku biiriso, awooddaasna lagala hortago. Maxaa marka sidan loo samaynaya? Waxaa sidan loo samaynayaa hadda maanta haddii la yidhaahdo Jordan keliya iyo Israel ha dagaalamaan, Jordan iyo Israel waa isku dhigmaan, way iska dhicin kartaa. Laakiin maxaa la ogyahay? In NATO wixii la dhihi jiray, Maraykan, kulli ay Israel ka dambeeyaan, oo maanta haddii xabad lagu rido ay dhammaantood saf dheer soo gelayaan oo dagaalku uu ballaaranayo. Awoodda muslimiintana waxay kusoo noqon kartaa baa layidhi in dalba dalka kale oo heshiis la galo, islamarkaasna la mideeyo loona midoobo cadkani waalan ee dhulka Bariga Dhexe lagu beeray. Subscribe si channelka, aad waad mahadsantahay. Warar kaloo dheeriyaa soo socda.